Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantii baa akhyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudana. Waa mar kale iyo barnaamijkani Muusig iyo Salaamaha oo hadahan oo kale ka dhahataan si toosa telefishinka madaxa bannaan Inaba TV. Barnaamijka Muusig iyo Salaamaha waa barnaamij aanu kaga hadalno, isla mar ahaantana aanu bulsho weynta fursad u siino inay salaamaan ehel iyo asxaaba, iyo sidoo kaleeta hambalyada ee hadday noqoto dhalasho iyo hadday noqoto aroos iyo meherba ay hawada u mariyaan. Dabcan barnaamijka intaanu guda gelin, waxaad kaga soo qayb qaadan kartaan barnaamijka ee dabcan lambarada shaashada idinkaga muuqda, dhanka fariimaha hadday noqoto WhatsAppka iyo messageka iyo wicitaanka tooska ahaba. Waxaan jeclaan lahaa inaynu ku furano mid kamid ah kaalmaha sugaanta oo ku luuqeeyo Cumar CR iyo heestiisa Qiiro Jacayl. Aynu soo wada daawano, kadib dib ayaynu qeybaha kale ee barnaamijka aynu usii wadi doonaa.
Nafta qiirada jacay qof kale u qushuucsane, xusuustu ay qaadate, ilmada u qubaysa hoos. Nafta qiirada jacay qof kale u qushuucsane, xusuustu ay qaadate, ilmada u qubaysa hoos. Markaan la qoslaya maqan, qalbigu meel kale ka jiro, jacaylka jacaylka qarsoodiga karayso qaskaan ku waday. Markaan la qoslaya maqan, qalbigu meel kale ka jiro, jacaylka jacaylka qarsoodiga karayso qaskaan ku waday. Haddaad qarsatay xubbiga, qofkii ka xaday qalbiga, dareen qiraya baa jireeye, qulubta meel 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 kale ku maqan, sideenu qaboojiyaa, sideenu qaboojiyaa, sideen u qaboojiyaa? Haddaad qarsatay xubbiga, qofkii ka xaday qalbiga, dareen qiraya baa jireeye, qulubta meel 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 kale ku maqan, sideenu qaboojiyaa, sideenu qaboojiyaa, sideen u qaboojiyaa? Alloo isagoon mar jirin isqoonsi dhexdeenna ool, haddaad ku qarwaysa ruux, maxaan ku qaban karaa? Alloo isagoon mar jirin isqoonsi dhexdeenna ool, haddaad ku qarwaysa ruux, maxaan ku qaban karaa? Qorshaha hadafkaagu yahay makaa qalin daaraye, halkuu qalbiga qalbigaagu rabo si aad u qabowda geeye. Qorshaha hadafkaagu yahay makaa qalin daaraye, halkuu qalbiga qalbigaagu rabo si aad u qabowda geeye.
Haddaad qarsatay xubbiga, qofkii ka xaday qalbiga, dareen qiraya baa jireeye. Qulubta meel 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 kale ku maqan, sideen u qaboojiyaa, sideen u qaboojiyaa, sideen u qaboojiyaa? Haddaad qarsatay xubbiga, qofkii ka xaday qalbiga, dareen qiraya baa jireeye. Qulubta meel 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 kale ku maqan, sideen u qaboojiyaa, sideen u qaboojiyaa, sideen u qaboojiyaa? Haddaad qarsatay xubbiga, qofkii ka xaday qalbiga, dareen qiraya baa jireeye. Qulubta meel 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 kale ku maqan, sideen u qaboojiyaa, sideen u qaboojiyaa, sideen u qaboojiyaa?
Waa tahay daawadayaal, dabcan haddaynu intaasi kaga soo noqono dhanka kaalmaha sugaanta iyo heestaasi oo dabcan furis u ahayd toddobaadkan barnaamijkeena muusig iyo salaamaha, aan kusii socdo dabcan ee waraaqaha kale ee gacanteyda ku jira. Dabcan waraaqdan waxaa lagu bilaabay magacaygu waa Cabdixaafid Jimcaale ee jooga Boosaaso. Waxaan salaamayaa ugu horreyn daadiyaasha barnaamijka muusig iyo salaamaha. Dabcan waanu kaa qaadnay, taas mid lamidana hawada ayaanu kuusoo marinaynaa. Waxaa kale oon salaamaya ayuu yidhaahday hooyaday macaan iyo aabahay macaan iyo dhammaan faamiligayga oo dhan. Waxaan leeyahay ayuu yidhaahday farxad ku noolaada ee farxadna ee dabcan ku dhamaysta cimrigiina. Warqada kale haddii aan soo qabto waxaa lagu bilaabay assalaamu calaykum, magacaygu waa Geedi Faarax ee dabcan jooga Muqdisho. Waxaan ka salaamaya ayuu yidhaahday aabaha iyo hooyaday macaanto. Waxaan leeyahay cimri dharar iyo caafimaad ku noolaada. Ka qayb qaataha kale isagana daawadayaal wuxuu ku bilaabay assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, magacaygu waa Maxamed Axmed oo jooga Burco. Waxaan salaamaya ayuu yidhahday daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Dabcan waanu kaa qaadnay. Gaar ahaan waxaa kaloo salaamaya ayuu yidhahday hooyaday Farxiye Axmed iyo walaaladay dhammaan inta i garanaysa. Waxaan leeyahay farxad wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Dabcan daawadayaal, haddii aan kusoo socdo fariinta kale ee markan gacanteeda ku jirta, waxaa lagu bilaabay assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, magacaygu waa Cabdisalaan Maxamuud. Waxaan kasoo hadlaya ayuu yidhaahday ama fariintaan kasoo diraya magaalada Burco. Dabcan salaaniga guddoomiya daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha, waanu kaa qaadnay, taas mid lamidna hawada ayaanu kuusoo marinaynaa. Wuxuu yidhaahday Cabdisalaan, waxaan halkan si kaliya laaba aan uga dirayaa buu yidhaahday dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaana leeyahay yuu yidhaahday farxad ku waara. Dabcan ka qayb qaataha xiga isaguna wuxuu ku bilaabay assalaamu calaykum, magacaygu waa Ismaaciil Axmed jooga Garawe. Waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay hayna siiyo amni iyo baraare. Meel labaad waxaan salaamaya yidhaahday dhammaan faamiligayga meel kasta ay dunida ka joogaan. Dabcan ka qayb qaataha kale isagana wuxuu ku bilaabay assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, waan salaamayaa daadiyaasha barnaamijka muusig iyo salaamaha. Dabcan waanu kaa qaadnay. Wuxuu yidhahdey magacaygu waa Maxamed Qaasim. Waxaan halkan hambalyo aroos uga dirayaa walaalkayga yar boqorka iyo boqorada Tamaan Qaasim iyo sidoo kaleete Nuura oo arooskoodu ka dhacay degmada Dhagaxmadow ee gobolka Jarar. Annaguna waxaan leenahay isku waara, ubad kheyr qabana kala hela. Dabcan daawadayaal, ka qayb qaataan xigay isaguna wuxuu ku bilaabay assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, magacaygu yuu yidhaahday waa Maxamed Qaasim. Waxaan halkan hambalyo aroos uga dirayaa walaalkayga yar boqorka iyo boqorada Tamaan Qaasim iyo Nuuro uu dabcan arooskoodu ka dhacay degmada Dhagaxmadow ee gobolka Jarar. Maxamed Qaasim wuxuu kamid yahay howlwadeenada telefishinka Nabad. Wuxuu soo codsaday mid kamid ah kaalmaha sugaanta iyo hees ay si wada jira u wada qaadaan Farxiyo Fiska iyo Cabdikhaaliq, heestooda ee Maanqaboojiye. Daawashaha boon kadib ayaynu qeybaha kale ee barnaamijka iskugu soo noqon doonaa.
Iguma xanayso markii aan ku eegaaba naftan mahaad u sheegaa. Muhashadii kalgacalkiyo muxubadii jacaylka iguma xanayso markii aan ku eegaaba naftan mahaad u sheegaa. Midabkala qurxoon dumar muuqaalka guudkee, midabkala qurxoon dumar muuqaalka guudkee, waxaad tahay mulaaxiyo misbaax nuurifayo umiciina aragtida. Midabkala qurxoon dumar muuqaalka guudkee, midabkala qurxoon dumar muuqaalka guudkee, waxaad tahay mulaaxiyo misbaax nuurifayo umiciina aragtida. Mar waa tahay xariiriyo maamuusu dhalaate, mar waa tahay xariiriyo maamuusu dhalaate, muraayadii qalbiga iyo maan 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 man qaboojisa tahay. Mar waa tahay xariiriyo maamuusu dhalaate, mar waa tahay xariiriyo maamuusu dhalaate, muraayadii qalbiga iyo maan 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 man qaboojisa tahay.
Mirkiyo xiskaygiyo kuman ku raaco murala ii waxaa tahay gayaankan ka mide mawla ii hibeeyo. Mirkiyo xiskaygiyo kuman ku raaco murala ii waxaa tahay gayaankan ka mide mawla ii hibeeyo. Geesimii gambaato maanaraga dunyada, geesimii gambaato maanaraga dunyada, midan kugu maseeyo naqoon kugu mataloon ragga manta kula simo. Geesimii gambaato maanaraga dunyada, geesimii gambaato maanaraga dunyada, midan kugu maseeyo naqoon kula masaloon ragga manta kula simo. Laylay. Adaa maqalka dhagahiyo caqligaba kumarano, adaa maqalka dhagahiyo caqligaba Ayabtii alla qalbigaygo maan man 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 maan qaboojiyaa tahay.
Milgahaaga sharaftiyo muunadaada jaha miisaama bilicdo madhaafaan haweenbaad ammaanteedii mudantee. Milgahaaga sharaftiyo muunadaada jaha miisaama bilicdo madhaafaan haweenbaad ammaanteedii mudantee. Maansha ee tallaabada markaad miir dhaqaaqdana, maansha ee tallaabada markaad miir dhaqaaqdana, takamu qanaysee shumiliicsi egmaad ka mabsuudaysaatee. Maansha ee tallaabada markaad miir dhaqaaqdana, maansha ee tallaabada markaad miir dhaqaaqdana, takamu qanaysee shumiliicsi egmaad ka mabsuudaysaatee. Mar waa tahay xariiriyo maamuusu dhalaate, mar waa tahay xariiriyo maamuusu dhalaate, muraayadii qalbiga iyo maan man maan man man qaboojisa tahay. Mar waa tahay xariiriyo maamuusu dhalaate, mar waa tahay xariiriyo maamuusu dhalaate, muraayadii qalbiga iyo maan man maan man man qaboojisa tahay.
Mahigaan cirooliyo sida mayay da'ayo maalintiyo habeenkii caashaq mawjadiisiyo cishqii mushaaca. Mahigaan cirooliyo sida may da'ayo maalintiyo habeenkii caashaq mawjadiisiyo cishqii mushaaxa. Midigtiyo waxaan nahay bidixdo mataane, midigtiyo waxaan nahay bidixdo mataane.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo noqono dabcan heestaasi oo ahayd mid ka mid a tixgelinta ee bulshada kasoo qayb qaadatay barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Aan kusii socdo fariimaha kale ee gacanteyda ku jira. Waxaa lagu bilaabay assalaamu calaykum, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Salaan kadib ay yidhaahday magacaygu waa, aan idhaahday magacaygu wuxuu yidhaahday waa Barow, waxaan joogaa ayuu yidhaahday Dhagax Leh. Waxaan salaamayaa mar kale ayuu yidhaahday ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay Allaha idin siiyo amni, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho ayuu ka jeeda ayaan jecelahay.
Aan kusii socdo qofka kale, wuxuu yidhaha magacaygu waa Mahad Ashkir. Waxaan salaamay ayuu yidhaahday ummadda Soomaalida dhammaantood, gaar ahaan kuwa ku nool ayuu yidhaahday ismaamulka Soomaalida ee khaasatan gobolka Doolo. Waxaan sii salaamay ayuu yidhaahday dhammaan qoyskayga oo ku nool magaalada Kurtinle, wuxuu yidhaahday, iyo sidoo kaleete qeybo ka mid ah ehelkayga oo iyagana ku nool Wardheer. Waad mahadsantihiin. Dabcan ka qayb qaataha xigay isaguna wuxuu ku bilaabay assalaamu calaykum. Wacalaykum wasalaam. Magacaygu waa Ibraahim jooga Garawe. Waxaan halka ka salaamayaa hooyo, wuxuu yidhaahday, Maryan Macalin iyo dhammaan caruurteeda iyo wuxuu yidhaahday hooyadeed iyo ehelkayga, asxaabtayda iyo shaqaalaha buu yidhaahday aanu isla hal goob ka wada shaqeyno. Ka qayb qaataha kale haddii aan soo qabto, wuxuu ku bilaabay magaciisu assalaamu calaykum. Magacaygu waxay tiri waa Caynab oo joogta Jigjiga. Waxaan salaamayaa daadiyaasha barnaamijka. Dabcan waanu kaa qaadnay. Waxaan salaamaya ayay tiraahday faamiligayga dhammaan iyo asxaabtayda. Waxaan idin leeyahay galab wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, dhanka fariimaha haddaynu dadka kaga soo noqono, waxaan jeclaan lahaa inaan soo qabto mid ka mid ah kaalmaha sugaanta oo dhaxtaal dabcan ooga dhiga barnaamijka. Heestan waa hees ay qaado Xamda Bilan iyo heesteeda Raagi Doorkiyaan ayaa la dhahaa. Dabcan daawasho wanaagsan, kadib dib ayaynu iskugu soo noqon doonaa.
Haddii dahabiyo iyo xariir docdayda lasoo tubo, docdayda lasoo tubo, wale kama doorsadee, kama doorsadee. Haddii dahabiyo iyo xariir docdayda lasoo tubo, docdayda lasoo tubo, wale kama doorsadee, kama doorsadee. Ragga doorkiyo qalbi doojiyo manka diriyo, manka manka aha manka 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 diriyo. Ragga doorkiyo qalbi doojiyo manka diriyo, manka manka aha manka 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 diriyo. Idaryeela kal daweeye nafta deeqe nuuru daaro, idaryeela kal daweeye nafta deeqe nuuru daaro, idaryeela kal daweeye nafta deeqo nuuru daaro, nuuru daaro dooqaygiyo, nuuru daaro dooqaygiyo, nuuru daaro dooqaygiyo. Haddii la dilo dilo awada ama lay dago dartaa, ama lay dago dartaa, wale kama sii durgee, kama sii durgee.
Sii durgee. Kan ku doogsado diric geesiyo dalka kitiro, dalka dalka aha, dalka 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 kitiro. Kan ku doogsado diric geesiyo dalka kitiro, dalka dalka, dalka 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 kitiro. Idaryeela kal daweeye nafta deeqe nuuru daaro, idaryeela kal daweeye nafta deeqe nuuru daaro, idaryeela kal daweeye nafta deeqo nuuru daaro, nuuru daaro dooqaygiyo, nuuru daaro dooqaygiyo, nuuru daaro dooqaygiyo. Idaryeela kal daweeye nafta deeqe nuuru daaro, idaryeela kal daweeye nafta deeqe nuuru daaro, idaryeela kal daweeye nafta deeqo nuuru daaro, nuuru daaro dooqaygiyo, nuuru daaro dooqaygiyo, nuuru daaro dooqaygiyo.
Dabcan daawadayaal, dhanka fariimaha haddaynu intaasi kaga soo noqono, waxaan jeclaan lahaa inaan markan soo qabto mid ka mid ah kaalmaha sugaanta oon dhextaal uga dhiga barnaamijkeena toddobaadkan. Heestan waxaa ku luuqeysa Hodan Cabdiraxmaan iyo heesteeda Jaalle. Aynu soo wada daawano, kadib ayaynu qeybaha kale ee barnaamijka iyo fariimahaba aynu sii wadi doonaa.
Cashaq bay jaraysto jabadiga la boodo, waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, anu diiday, anu diiday, anu diiday jiifkee. Cashaq bay jaraysto jabadiga la boodo, waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, anu diiday, anu diiday, anu diiday jiifkee. Jahwareerka aan qabo jiraayigu sii dari, jahwareerka aan qabo jiraayigu sii darin, jalle hadalka igada igada maqlimaaya juqde, jalle hadalka igada igada maqlimaaya juqde. Maxaan ku jawaabaa jismiga iga mooye, miyaan kulaba joogaa?
Kulaba jooga, maxaan ku jawaabaa? Jismigayga mooye miyaan kulaba joogaa, joogaa, miyaan kulaba joogaa? Inkastoon ku joogsado qalbi jeelan caashaqo, nafujeeda ruux kale, nafujeeda ruux kale, kuma jeexin, kuma jeexin, kuma jeexin jexayse. Inkastoon ku joogsado qalbi jeelan caashaqo, nafujeeda ruux kale, nafujeeda ruux kale, kuma jeexin, kuma jeexin, kuma jeexin jexayse. Ku jigraari maaye jara weeye sheekadu, ku jigraari maaye jara weeye sheekadu, amba kaan janta wali, janta wali aragiisa jeriya, amba kaan janta wali, janta wali aragiisa jeriya. Maxaan ku jawaabaa? Jismigayga mooye miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa? Jismigayga mooye miyaan kulaba joogaa, joogaa, miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa? Jismigayga mooye, mooye miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa? Jismigayga mooye miyaan kulaba joogaa, joogaa, miyaan kulaba joogaa?
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaas kaga soo noqono dabcan heestaasi ay ku luuqeynaysay Hodan Cabdiraxmaan, aan ku socdo qeybaha kale iyo fariimaha gacanteeda markan ku jira haddii aan soo qabto. Dabcan fariintan kale waxaa lagu bilaabay asalaamu calaykum. Wacalaykum wasalaam. Magacay waa ayay tiraahday, waa Nimco Qase oo joogto bay tiraahday Jigjiga. Waxaan salaamayaa hooyada macaan iyo walaalahay, abtiyaashay, adeeraday, habaryaray hay bay tiraahday, eedooyinkii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waxay tiraahday waxaan salaamaya oo kaleeto gabadhan eedada u ahay iyo hooyadeed. Hooyadeedna dabcan waan salaamaya oo ku nool ee Qardho. Idinkana si khaasa ayaan idiin salaamaya. Dabcan daawadayaal, ka qayb qaatahan isagana wuxuu ku bilaabay asalaamu calaykum. Wacalaykum wasalaam. Magacaygu wuu yidhi waa Ayaanleh oo jooga ee degmada Isku Shuban. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamay ayuu yidhahday daadiyaasha barnaamijka muusig iyo salaamaha. Sidoo kaleeta waxaan halkan meher uga dirayaa lamaanaha kala Faadiyo Binto iyo saygeeda Maxamuud, kuwaas oo arooskoodu ka dhacay degmada Isku Shuban. Waxaan leeyahay dabcan isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Waxaa kaloon codsanaya ayuu yidhaahday mid ka mid ah kaalmaha sugaanta ay ku luuqayaan Farxiyo Fiska iyo Cabdi Khaaliq.
Dabcan qeybta farsamada heestaasi haddii ay diyaar ku tahay, waxaan jeclaan lahaa inaan u tixgelino.
Habeennimo goorsadhexe maruu dhacaya tufkii halowdii aan ku iri kalgacal baa igu habsaday, halowdii aan ku iri kalgacal baa igu habsaday. Hamada beeniyo cishqigu anuunbay ilaa hadlaan umaagaagaan arkaa xubkaagaa laygu habay, umaagaagaan arkaa xubkaagaa laygu habay. Hirdoogliyo kaymaladan anuu hamigii ku wada sideeban uga haraa kuhaybshaa lama degaan, sideeban uga haraa kuhaybshaa lama degaan.
Waxay kala haadisaba midbay hoyga u gashaa, waxay kala haadisaba midbay hoyga u gashaa. Runtii waa lay hantiyey, hubaal waa layla tegay, warkii kuman hambay adiyo waa hibashada, warkii kuman hambay aniyo waa hibashada. Bogsaa howlaha aqoon dharaarbani bay helaan, Ilaahay ku hibeeye ablahatii kugu habboon, Ilaahay ku hibeeye ablahatii kugu habboon.
Waa tahay daawadayaal, haddayna kaga soo noqono dabcan heestaasi oo ahayd mid kamid ah tixgelinta bulshadii kasoo qayb qaatay barnaamijka. Aan kusii socdo fariimaha markan gacanteeda ku jira. Waxaa lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Kiin oo joogta Buuhoodle. Waxaan ugu horreyn salaamayaa daadiyaasha barnaamijka. Marka xigta waxaan salaamayaa hooyaday iyo dhammaan faamiligeyga. Waxaan idinka codsanaya inaad iisoo deysaan heesta ay ku luuqeeyaan Najmanashaad iyo Sharma Boy, heestoodii cusbayd." Dabcan iyaduna qeybta farsamada haddii diyaar ku tahay waanu u tixgelin doonaa. Aan kusii socdo qofka kale wuxuu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdulaahi, jooga Minneapolis. Waxaan ugu horreyn salaamayaa daadiyaasha barnaamijka." Dabcan waanu kaa qaadnay. Waxaa kaloon salaamaya yidhahda ummadda Soomaaliyeed iyo weliba qoyskayga, hooyaday macaan iyo aabahay Cabdulaahi iyo aabahay aan idhaahde Maxamuud. Waxaan leeyahay farxad ku waara. Waxaan jeclaan lahaa markan inaan yaro jaleeco dhanka kaalmaha sugaanta iyo hees ay ku luuqeyso Xamda Bilan.
Raggu kala mid weeyaane, ada mudane ii dooran oo madaxa ii saaran oo lagugu maamuusay. Raggu kala mid weeyaane, ada mudane ii dooran oo madaxa ii saaran oo lagugu maamuusay. Mirkayo qulubtayda adamanka siraacaye, muxubiyo adan hedhe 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 ugu habay macaan loofa loof loof. Miirkayo qulubtayda adamanka siraacaye, muxubiyo adan hedhe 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 ugu habay macaan loofa loof loof. Kuma magaye kowdhe marwaan ku ahaan fiican, kuma magaye kowdhe marwaan ku ahaan fiican, ismacnaytu maaqan oo anigu maaqan maaqan maaqaano. Markii aadi doonayso oo aadi doonayso adeer aadi doonayso, waan ku muraad fulinayaa, waan ku muraad fulinayaa. Waa sax sax sax, waa dhab dhab dhab. Kuma magaye kowdhe marwaan ku ahaan fiican, kuma magaye kowdhe marwaan ku ahaan fiican, ismacnaytu ma aqan oo anigu ma aqan ma aqan ma aqaano. Markii aadi doonayso oo aadi doonayso adeer aadi doonayso, waan ku muraad fulinayaa, waan ku muraad fulinayaa. Waa sax sax sax, waa dhab dhab dhab. Migaarka noloshada midifaanka dhigihuno, marti sorka waa xeere si uun baanu maarayni. Migaarka noloshada midifaanka dhigihuno, marti sorka waa xeere si uun baanu maarayni. Haddii mawla ii dhiibo midigtaadu waa guule, dumar waad ka soo maarmi marmi marmi marmi, miyarana ma doonaysi wewe. Haddii mawla ii dhiibo midigtaadu waa guule, dumar waad ka soo maarmi marmi marmi marmi, miyarana ma doonaysi wewe.
Maqaano markii aadi doonayso oo aadi doonayso, hadeer aadi doonayso, waan ku muraad fulinayaa, waan ku muraad fulinayaa. Waa sax, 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 waa dhab, dhab, dhab.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaas kaga soo noqono dabcan heestaasi, aan kusii socdo qeybaha kale ee barnaamijkeena. Ee ka qayb qaataan kale dabcan wuxuu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam. Ee magacaygu buu yidhaahday waa Maxamed ee jooga Bowrame. Waxaan salaamayaa daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Dabcan waanu ka qaadnay. Waxaan jeclaan inaad iisoo diisaan mid ka mid ah heesaha uu qaado Xariir ee "Iga Qaad Baloogta". Dabcan qeybta farsamada hadday diyaar ku tahay, waqtigana noo saamaxo, waanu u tixgelin doonaa codsigiisa. Ka qayb qaataha kale haddii aan soo qabto, magacaygu wuxuu ku bilaabay waa Cabdi. Waxaan halkan hambaliyo u dirayaa buu yidhaahday Sheekh Cali iyo Faisa Omar Cumar baa laga wadaa dabcan, oo arooskoodu ka dhacay buu yidhi magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan leeyahay isku waara, noqdo kuwii wiil iyo dollar kala hela. Dabcan haddii aan kusii socdo ka qayb qaataha kale, wuxuu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam. Magaciigu waa Ismaaciil, ku magac dheer buu yidhaahday Uurdoox. Waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan qoyskayga iyo qaraabadayda iyo asxaabtayda qaaliga. Waxaan leeyahay dhammaantiin farxad ku noolaada. Dabcan daawadayaal, waxaad moodaa inaynu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisay isla mar ahaantaan halkan idinka tabinaysay anigoo ah Mas-uul Cabdiqaadir Faarax Mas-uul Nadeeq. Sidoo kaleta dhanka kaamirada waxaa duubahayay Maxamed Qaasim iyo Axmed. Habeentii qurxinta barnaamijku waa Shucayb Seerabta, farsamada ama baahintu waa Injineer Nuurudiin Fuaad. Toddobaadka xigay intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa mid ka mid ah kaalmaha sugaanta ay si wada jira ugu luuqeeyaan Cabdijibaar Cali Khaliij iyo Nimco Yaasiin Guuraleh. Toddobaadka xigay intaynu kulmayno, sidaasi nabadgelyo.
No one knows the secret.